Maantay waxaad muujiseen, ciidankeennuna muujinayaan. Mubaarak 2 beri ka hor, 3 beri ka hor bay qabteen. Jihaadkii rasmiga ah iyagaa ku jira, kelimaddii xaqa ah iyagaa u taagan, qadiyaddii caddaaladda ahayd iyagaa difaaca oo u taagan. Waxaan ka qaadanay Al-Shabaab dhul keliya maahan, diintiina waa ka qaadanay, diintii waa ka xoraynay, diintii waa ka soo ceshanay. Dadka ay ku tahdiidi jireen, ay dhihi jireen jannadii Abu Cubayda idiin haya, Cali Dheeraa haya, laakiin jannada iyaga uma rabaan kuwaas. Waa mahadsantihiin baan idin leenahay. Shaqada meesha ah laga wado. Way dhowdahay mas-uuliyadda dalkan amnigiisa in ciidankeennu la wareego. Shalay daraad xildhibaanada wasiirkeennu nagala tirsan yahay waxay ansixiyeen dastuur dalku leeyahay, amni dalku leeyahana ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qaranka ayaa wada. Khayraad dalku leeyahay oo lala soo baxayo khayraadkii, mashaariic dalku leeyahay oo ujeeddii waddooyinkaas hadda agtiinna maraya. Dalkan dadkiisu inuu yeesho, qolo walbaana meesheeda ku aadday. Ciidanku soo diyaaru ma ahan aaggiisa inuu ku aado? Soo diyaar ma ahan aaggiina inaad ku aadaan? Waa mahadsantihiin, guulaysta.